Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba waad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan Waraadsan TV ku surwaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Janan oo lagu weeraray gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi laga dareemayo iyo ciidamada Jubbaland oo dib u soo rogaal celiyey. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo ka dejisay gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo gudaha magaalada, taasi oo ka dhalatay ciidamada la geeyey gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Soo dhowow daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay ayaa soo booqato halkan, subscribe noo saar noona la gara muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolka Gedo. Waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan uu halkaasi ka jira. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii halkaasi ay isku bootaareen maalnimadii shalay ahayd ciidamada Jubbaland oo Beledul Amiin xaggeeda ka soo gooyay iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana la tilmaamayaa ciidamada Jubbaland inay dib isu soo abaabuleen, islamarkaana ay duleedka magaalada ku sugan yihiin. Wararku waxa ay tilmaamayaan in qaarkood ay gudaha u galeen magaalada, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka bilaabeen. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal Cabdirashiid Janan oo dib ugu soo laabtay magaalada Beled Xaawo, islamarkaana uu ku sugan yahay xera UK. Waxaana wadahadallo uu la furay dowladda federaalka Soomaaliya si xal waara looga gaaro khilaafka ka dhex xoogan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan, kaasi oo salka ku haya dhismaha maamulka cusub ee laga yegleelayo magaalada Garbahaarey. Waxaa la tilmaamayaa xiisadu inay hadda wejiyo kala duwan yeelatay ka gadaal dilal qorshaysan oo siyaabooyin kala duwan saacadihii ugu dambeeyey uga dhacayay magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo loo geysanayo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Waxaa la tilmaamayaa sarkaal saaxiibo dhow ay ahaayeen Cabdirashiid Janan in lagu toogtay gudaha magaalada Beled Xaawo. Wararku waxa ay tilmaamayaan ujeedka inuu ahaa islamarkaana ay doonayeen kooxdan inay bartilmaameysadaan Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ku sugan magaalada Beled Xaawo. Waxaana halis xoogani uu wajahayaa Cabdirashiid Janan, islamarkaana waxa uu ka wajahayaa ciidamo sifa dhuumaaleysi ah kusoo galaya gudaha magaalada, islamarkaana falal argagax leh gudaha magaalada ka geysanaya. Dadka deegaanku waxa ay taaqi ka taagnaayeen saacadihii ugu dambeeyay dhac xoogan oo ay geysanayaan ciidamo aan heebtooda la aqoon, kuwaasi oo gudaha magaalada soo galaya. Halka sidoo kale wararka la helayo ay tilmaamayaan in saacadihii ugu dambeeyey gudaha magaaladaasi lagu dilay ilaa iyo laba ruux, kuwaasi oo saraakiil qaarkood ah. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadan ay timid ka gadaal dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira. Beledul Aamin ayay isku food saareen ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi gaaray. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa ay iska caabiyeen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee duulaanka halkaasi ku ahaa. Waxaa la tilmaamayaa in lasoo jibiyey, islamarkaana ay dib ugu soo laabteen gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Ciidamadan waxa ay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la tilmaamayaa in hub iyo sanad ciidan oo tirabeylihii ay ka heleen dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Waxaana la tilmaamayaa inay si weyn u qalabaysan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana oo lasoo warinaya in halkaasi ay ka jiraan. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay ku qalabaysan yihiin hubka daranduuriga u dhaca iyo kuwa meel fog wax ka toogta. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan uu halis xoogani abuuri kara, waxaana cabsi xoogan dadka deegaanku ay ka muujinayaan in toogasho lagu dila Cabdirashiid Janan, kaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku mashintay guud ahaanba dagaalka gobolka Gedo, islamarkaana ay banaanka ka istaagtay. Waxay doonaysaa dowladdu inay wadahadallo la furto Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaana ay doonaysaa in guud ahaanba qorshaha lagu dhisi lahaa maamulka Jubbalanta cusub ee markaas lagu howlgeliyey Cabdirashiid Janan hadda uu noqday hal bacaad lagu lisay ka gadaal markii guud ahaanba Cabdirashiid Janan ballankii looga baxay. Waxaana la tilmaamayaa in hadda wadahadal ay la furayso dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca iyo Jubbaland. Weli ilaa iyo hadda si rasmi ah uma furmin wadahadalada dhinacyada u dhexeeya, waxaase la tilmaamayaa in hadda ay dhinacyadu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan gobolkaasi Gedo.
Dowladda waxaa suuragal ah inay soo qabato Cabdirashiid Janan islamarkaana ay xabsiga dhigto sidii iyada dowladii ku horreysa ay samaysaba, waxayna doonayaan in guud ahaanba xabsiga lagu hubsado. Tallaabadaasi ayayna dhinacyadu si weyn uga wada shaqaynayeen maalmihii ugu dambeeye. Cabdirashiid Janan ayaa la tilmaamayaa hadda inuu heegan uga jiro dagaal iska caabina oo haddii warar lagu soo qaado uu sameynayo ka gadaal xere UK oo uu xero xabsi ah ku dhex yahay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuusan dibadda uga soo baxayn saacadihii ugu dambeeyey, gudaha magaaladana uu ku sugan yahay. Waxaana la tilmaamayaa inuu ka cabsanayo in kooxo hubaysani ay toogasho ku dilaan iyo sidoo kale in dowladdu ay xirto qudhiiso, walow ay doonaysaa in si weyn ay uga dhaadhiciso. Haddana waxaa jira in qorshahaasi uusan ka gadmayn, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa inuu guud ahaanba iska biyo diidi karo, islamarkaana uu ka biyo diidi karo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa in guud ahaanba ay kusoo xerogeliso Cabdirashiid Janan, islamarkaana ay xabsiga uga dirayso. Waxaana la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay doonaysa in wadahadal toos ahi ay la furto Axmed Maxamed Islaan, hogaamiyaha fallagada ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay sida weyn isu hayeen xukuumadda talada joogta. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu hadda ay xoogeysanayaan. Markana Garawe, wararka ka imanaya Garawe waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi laga dareemayo. Tallaabadan ayaa timid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo tirabeel ahi ay u gacangelisay Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la tilmaamayaa inuu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gudaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Magaaladu waxa ay martigelinaysaa xiisado siyaasadeed uu isku gudban. Dani waxa uu ku maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ka gadaal dalka ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana uu ku sugan yahay gudaha magaalada Boosaaso, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo uu ka abaabulayo, kuwaas oo uga danaynayo dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la tilmaamayaa hadda in xaaladdu ay wejiyo kala duwan yeelanayso, dhinacyaduna ay si weyn halkaasi isugu urursanayaan. Dowladdu waxaa kale oo ay doonaysaa inay geyso magaalada Boosaaso ciidamada Gorgor, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabayaan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa inay adeegsanayso dowladda ciidamada gaarka ahi ee markaasi sida gaarka u tababaran ee Mareykanka uu lacagtooda bixiya ee BSF ta. Waxaana la tilmaamaya inay doonayaan inay ku qabsadaan guud ahaanba magaalada Boosaaso. Dhaqdhaqaaqyadaas ayaana saacadihii ugu dambeeyay si weyn looga dareemayay gudaha magaalada. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay xiisad culus ay ka curatay gudaha deegaanada Puntland. Siciidanina waxa uu wajahayaa xiisado siyaasadeed oo isku gudban, kaasi oo ay furtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinac waxa uu ka haystaa maamulka dhawaangalka ee Waqooyi Bari, dhinacna waxa uu ka haystaa guud ahaanba maamulka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu dhaqdhaqaaqyo xoogan ka aluusaysa gudaha deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamayaa hadda xiisadu inay wejiyo kala duwan yeelanayso. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana la tilmaamayaa in gudaha magaalada si weyn looga dareemayo, kuwaasi oo guud ahaanba maangeli kara in dhinacyadu ay isfuutaan, lamase oga halka ay saldhiga doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraya daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadeen.